Wax yar maqal saaxib, su-aalan weydiina.
Ah.
Annagu horta dad Soomaaliyeed baana, waddankan annagaa iska leh, soo ma?
Innagaa leh, inaan cid doo fadhiisan maaha.
Waddanka annagaa iska leh horta. Waddanka waa waddanka haa, siyaasad ahaan iyo adigu mutual aspects waxa la yidhaahdo, ama macnaha ii sheeg in siyaasad iyo wax la isdhaafsado waa laga wada hadli karaa, waa dowladdu.
Exactly, you're right.
Waa laga wada hadli karaa, laakiin priority ama waxa la yidhaahdo dignity marka la yidhaahdo, priority marka la identity marka la yidhaahdo, waddanka adaa iska leh.
Taas waxaa le Dadkaa le, taasaan ku leeyahay ani dee dhaqaalaheena magac iyo wax meel lagu qora aqli maaha, laakiin in beeraheena iyo shidaalkeena iyo hantideenna aan dad uga dambayno, taas ani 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 dowladdana kuma taageersani, Xasan Sheekh baana ku taageersanayn, siyaasi kalena ku taageersanayn.
Waddanka adaa iska leh. Anigu walaal anigu walaal anigu walaal maya.
Waxa ay Soomaali leedahay Soomaali baa leh, laakiin wixii siyaasada ee laga wada hadlaya iyo wixii La kala waa ka weyn, waa waxaas adduunka oo dhan waa kala midnaha.
Marka maya. Wax yar dhegeyso. Haddaba wax yar dhegeyso. Anigu Kenyaati waxaa maashi nimanka la yidhaha Imaaraad barqacad baa cayriya. Anigu markaan fili Soomaaliya joogay, Soomaali markhaati bay ka tahay. Haddaan haddaan haddaan
Waad cayrisay, waad cayrisay adeerka.
Marka adigu ma qabiil baad ahayd?
Adeer Adeerka
Farmaajo. Farmaajo ma qabiil buu ku jooga?
Dhegeysanayo Farmaajo.
Mareexaan buu ahaa.
In Mareexaan oo reediin iyo laandheeraa weeyaan oo
Dee Heer diini xilka maxay ugu hayn waayeen hadduu heer diini ahaa?
dhegeysanayo. Dhegeysanayo. Midda kale waxaa weeyaan anigu waa cayriyeniyo waxaan aad daba ordaysid oo hadda adigu aad balaayada u qabto.
Inaa lillahi.
Anigu saaxiib waa cayriyey. Safaaradoodii baan meesha ka raray, ciidankoodii baan burburiyey. Maxaa kuu soo haray? Kenyaatiga xunka adigu aad jannada u malayso, balaayada u malayso, barqacad baan dhabaniyo ciidankoodii la laayay.
Heer diini heer diini xilka maxay
Ayagana waxaa weeyaan laayay.
Abwaane Abwaan ninka Washington, abwaanka waa salaamaya.
ugu hayn waayeen?
Weliow bal dooda aynu aan yaro gallo. Maxaa ku jaban in yoontooy la beero oo dhulkii dalageennu ka soo bixi jiray la beero oo laga shaqeeyo oo maalgelin carabeed iyo iska daaye tu gaal iyo tu muslimba loo helo? Halkaa maxaad ku durtay? Waa dhibta ku jirta sheegaysay, halkaa ku jirtaa maxay tahay?
Waxaa ku jirta in adeer intay dad dhulkii la siiyo inay bee inaad ukaadi annaga kuu sheegane, annaga kuu sheegane, sugin adeer inaad ukaadi ukaadi In adeer ninkaa qasbin adeerade, annaga kuu sheegane.
Ukaadi ukaadi no no in adeer hagaraberdina ukaadi. Maya, ha ii sheegina. Su-aasha adiga inaan ku weydiin baan umalayn. Marka adigu ma ninkanaad yarkaan abwaankaan weydiiyey bal ka fadhiista in adeer.
Dhulka annaga inaad abwaanka Abwaanka afkiisii baan inaad dhegeyso. Maxaa ku jira baad leedahay? In adeer meesha la beertay waa meesha ay webiga iyo baddu iska galaan, waa halka barwaaqada ummadda Soomaaliyeed, 74-ka milyan oo ummadda Soomaaliyeed, waa meeshii noloshoodu ay taallay ayaad ku leedahay. Maxaa ku jaban haddii la beerto?
Reer xaggee baa tahay in adeerow?
In adeer dhegeysana kuu sheegna.
Damac Abwaan.
In adeerana kuu sheega, dhegeyso. Marka annagu ma diidanay, ani uma fiiri dadka Soomaaliyeed haddii cagafyadii iyo loo keenayo wixii wax ku qodanayeen iyo siidhkii iyo muxuu ahaa riigii iyo mashiinadii haddii loo keeno, laleeyahay dhulkiinii wakaas nabadda ee qota, annagaa waxaa idin siinoo beeralaydaanu siinay, oo beeralaydu markay wax soo saaraanna maamul goboleedka Jubbaland intuu soo raro wixii uu dib u sii iibinayo beeralayda ugu iibinayo, waa horumarka adduunka uu gaaro ugu fiican, waanu ogolnahay, cidna kama soo horjeedno taas. Laakiin intuu Imaaraadku uu shaqaale uu Soomaalida intuu shaqaale uu ka dhigto, inuu beeraheenna intuu Soomaalideenna intuu ku qoto, inuu mooskii iyo cambihii iyo babaygii iyo wixii dhulkeena ka soo baxay aayar iska gurto oo dadkan sida Hindida iyo Mexicaanka ay hal hal dollar ku shaqeeyaan, inay artaa hore u diidno haddii hal hal dollar lagu shaqeynayo. Gaaska Soomaaliyeed ayaa xilligii Siyaad Barre waxa lagu qodi lahaa ee lala ogolaa 30, 30% baa nala ogolaa, aanu diidno, dhahno wax annagaa le 100% baan rabnaa. Marka dadkaagu maaha slave, maaha dad la gumaysta maaha. Imaaraad uma qodi karaan waxba, laakiin haddii dhulkooda la maalgelinayo waan ogolnahay inaayar Axmed Madoobena waan ku bogaadeen haddii dhulka dadka loo maalgelinayo, laakiin haddii dhulka dadka ay addoon laga dhigo ay shaqaynayaan, ma ogolin, waan diidna annagu.
Damacow. Damaco, horta durbaankaa dad loo tumo waanu ka weynay kowde.
Isnaa durbaante, reality baan kaala hadlay. Maxaa durbaana? Su-aasha adaana weydiiyey, maxaa ku jawaab baa tiri?
Hadalku Hadalku hadda unbaad ka baxaysay, ukaadi hadalku inaan sakana kuu qabanin moogta.
Hayo. Qaado. Qaado ugaas, waa kuu soo dhigay.
Dalkan Soomaaliya la yidhi dalkii dalagga iyo khayrka iyo barwaaqada iyo mancadu ka soo bixi jirtay, maanta xashiish iyo daroogo iyo balaayo iyo bakti baa ka baxay. Inta kolba nabadda ah ee maalgelin shisheeye haddii loo helayo, shaqaale abuur laga helayo. Hadda waxaan u malaynayaa inaad wiil reer gadaa tahay. Maxaad ka soo saartaa dalka inta xorta ayaad hadda joogtaa? Maxaad ka soo saartaa? Waaba taagantahay soo kaa marna webigu ku qaadaayo, Marra oonka loogu dhimanayo ma.
Ugaas Ma ihi reer Gede, warde reer Gede sibaad ugu kacsan tahay sodiga cayb Ninkii hadda ameegaan ka ilaalinayay.
Maya. Maya, maan caayina inaadan kaadi dee wanjalku wuxuu yahay moogta.
No ogaadeen ku meeg kunbay caadis kaga haystaa. Reer Gede haddii lasoo hadal qaado, reer Gede haddii lasoo hadal qaado, dhalaaba idin jabsan be.
Wareedha nooma jabsane, waa tolkayo, waanu jecel oo ku faanaayo kaadi bal adeer.
Maxaad ku hadlaysaa? Daad baa idin qaaday, baahi baa idin dishay.
Wareedhe, waryaa.
Kii horaa soo hadlaya hadda ceeb waxaas.
Waryaa waa nino, waryaa waa nino, wanjalka adeer jooji. Annagaa reer Godaa, annagaa ku faanay, u kaadi adeer, wanjalkiyo isku dhufashada jooji.
Markhaati baa leedahay, wataa la maqlaayo.
War haddaan odhan wareedhe, saa la kuu galay in adeer gobolkeed ka soo jeedaa baan kuriyo waagii dee in adeer salla calee.
Dood inaa dood
Salla calee.
Reer Gede
Waryaa war bal dee Ilaahay maad aqoon.
Fiiri, reer Gede ma yihi meeshaan ka hadlayaan.
Tee gobolkeed ka timi?
Barwaaqaysan baan leeyahay anigu niyow.
Gobolkeed ka timi ninkaas?
Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ka imaada iyo Banaadir baan ka imaaday.
Ya Maxaa ka baxa maanta?
Dhulka barwaaqaysan baan haystaa.
Good, good. Maxaa ka baxa maanta?
Moos baa ka baxa adduunka.
Kama baxee.
waxa ka bixin malaha.
Kama baxee. Haddaba u kaadiyo umuudka kala haddaba 3 daqiiqaysii inaade waan kuu soo celinaya.
Waayahay, aflagaadada caayda iska daa, si nin raga u hadal.
Inaadan xaashaa lilah maan.
Reer ha ku dhicdhicin.
Maxaa qabanaysaa adigu?
Reer cayn.
Wareed adeer u kaadi annaga. Waryaahe, waryaa waa ninkow.
Muudka gala dee.
Waryaa waa ninkow adeer, wanjalkaa taqaanaa ileen. War haddaanu maagaynaa oo caayana oo ammaanaynaa ee adiga maxaa kaa khuseeya moogta? Who are you, man? Ka dhex ba wiil reer Shabeellaha soo miti, halkaa istaag, fadhiiso. Su-aalaan kuu socon baad isku dhigtay, haddana waad murmaysaa moogta, indhaha caddaynaysaa moogta. Okay, soo wiil reer Shabeellaha miti. Magaalada Xamar waa magaalada waxay ahayd labada Shabeello dalaga ka soo baxa lagu cuno. Maanta maxaa lagu cunaayo? Maxaa la keenaa? Waryaa, daroogada ugu faraha badan baa intay ka soo baxdaa la geeyaa. Xaggeed ka ogtahay labada Shabeelleed sheegaysa? Mooska iyo cambe iyo waxaad ka sheekaynaysa maxay tahay? Yaanyada Xamar xaggee hadda uga timaada? Cambaha iyo khudaarta iyo waxoo dhan xaggee uga yimaadaan tedhey Xamar? Ma inaanaan dadka dalka iyo garanaynin oo na warhayn baadna moodaysa? Waryaa adeer, dee ruwaayad iyo indhacadayn looma baahna moogtahay. Adiga kuma taalo yoontoy cidda la keenayo. Maalgashi gaal cadna ha ahaadee adeer, ciddii maal gashanaysa dalka waa la keenaya. Adigana dee wax lagaa weydiin maayo. Waayo marka adiga lagu weydiinayo hayoontoy dalka yaga, dhulka yaga baad ku leedahay moogtahay.
Cabdisalaanow.
War dhulkaaga iyo dalkaaga waa Shabeellooyinka oradoo ka kici khawaarijta ama carruurtan daroogada ka beerta ka qaad moogta.
Hadda ninka saa u hadlaya gaaskiisii baa Oroma ay qaadanaysaa. Mana la hadli karo.
War ha qaadata adeer, u kaadi, annagaa oqol leh adeer u kaadi.
Markaasuu Aniga ila hadluu rabaa, ka waran? Shame on you, niyow.
Dee inaad 3 daqiiqaan ku weydiistay intaa yartaa
Dhul xoraba dhul xoraba inaad waxa kugu horeysay Kismaayo timaado.
Inaad muud ka galtay adiga. Waraa muud ka gal ninka.
Waa yaab wallahi. Shame on you, niyow.
Hadalku dee hadduu dee sida shubankii kuu qabanayo waa wali moogta. Waan ku dhegaysani, dhegayso, come on. Nin baa hawshaa haystay oo su-aal weydiiyo, waa isku dhigtay. Nin adeerkay ahaa waxbaan weydiiyey, waa isku dhigta. Anaa loo yar waa ii banne igu sii daa. Haa, wuu haddana meel loo xagaa waad ku hayn laaday moogta. Aniga iyo ninkii waa naga dhex bilowday moogta.
Cabdisalaanow, may maqashaa?
War haddaan maagayaa oo ku tufaya, maxaa kaa quseeya moogta?
Cabdisalaanow, may maqashaa inaad?
Sii daa.
Cabdisalaanow, dooddu horta yaana naga xumaanay, rag waaweyn baa nahay, waana iska waqti dambe. Dooddu waxay ahayd
Gobonimo, gobonimo inaad hore sii daa, gobonimo sii daa.
Meeshu horta in la maal gashto oo si macnaha daah furan oo wadanka iyo dadka meesha degan iyo bulshada iyo maamulku waa raalli iskaga yihiin in loo maalgashto oo waxa ka soo baxaya bulshada wax loogu qabto oo dowladda bangigeeda ay ku dhacdo, taasu dee cid dood ka keeni karta ama cid diidi karta ma jirto. Waa wixii loo rabay weeye, ma garat? Laakiin in adeer, waxa xaqiiq ah oo la hubaa waxa nimanka Imaaraad meesha ay yacni waxaa weeyaan sidaan anigu xog ku helay ama u raadiyey ama loo arko waxaa weeyaan Yoontoy moos baa laga dhurtaa, moos baa laga qaataa. Mooska laga qaato, anigu waxaan maqlay qandaraas 60 years ah, 60 years aa loo saxiixay nimankaas, 60 sano inta kuma taalo. Waxa lagu saxiixayna waxaa weeyaan isdhaafsi ah lacag iyo dano, macnaha ninkaas lagu ilaalinayo kursiga. Macnaha waxaa weeyaan anaa lacag ku siinaya, anaa technica ku siinaya, anaa maalintii lagu soo hujuumo oo waxaa weeyaan ii sheeg yacni lagugu keenkeeno, anaa maaragtay ku ilaalinaya, lacagna ku siinaya, anaana dadka kaa qabanaya. Soomaaliyana xor ma ahan. Soomaaliya gumaysi maskaxaysan baa lagu haystaa.
Cid wax kaa qaban kartana ma jirto. Marka haddaad ciidan u baahan tahay in lagu tababaro, haddaad u baahan tahay lacag in lagu siiyo, haddaad u baahan tahay qalab iyo gaadiid in lagu siiyo, anaa ku siinaya, beddelkeeda mooska isii. Taas inay tahay baa la xaqiijiyey. Dano kale oo Jubbaland wax loogu qabto.
Inaadeerow Washingtonow, inuu nin akhyaara tahay oo dadkuna inay sida akhyaarta ay u sheekaystaan baa wacan, moogtahay. Waxa weeye su-aal baa imanaysa. Horta anigu nimankaa Carabta iyo shirkooda iyo dhibtooda dadka ka soo horjeeda baa. At the same time, halkaa markaad taagan tahay waa inaad isweydiiso maalgashiga ay Imaaraadku Soomaaliya ku sameeyeen. Adigu tanaad sheegaysa beer baa la sameeyo, kana la sameeyo, waxaa warba ooma hayo. Laakiin hadday jirto anigu waa soo dhaweynaya. Tusaale, dalkeenna hadda Soomaaliya markaad taagan tahay, meeshii koowaad ee ay ku sameeyeen maalgashi maaha. Berberay ku sameeyeen, Berberi corridorkay ku sameeyeen iyo meelo kaloo fara badan Imaaraadka. Jubbaland un maaha haddii ay maal gashadeen oo ay taasiba jirto. Intaa un maaha, ka badanna inay dalkan haddii ay maal gashanayaan, xagga ay sharta inoogu hayaan Carabi, inay waddankan maal gashadaan, Soomaalina ka faa'iido. War wax la heli kara maaha adeere. Waxa weeye anigu barobaganda in lagu furo ma arko oo ay fidnada kale inagu hayaani hanti ay Carabi leedahay ama gaal leeyahay ama Muslim leeyahay Soomaaliya dalkeennii la geeyo, laga shaqaysto, loo shaqeeyo oo la kala macaasho. Adeer, dee faa'iidaa ku jirta moogta. Dalka eeg hadda inta ugu barwaaqada badan badan ee webiga leh maxaynu ka beeraa hadda? Haddaynu isweydiino, Xamar waxa weeye meeshii waxay tobiyataanada ahayd ee cid waliba dee khudaarta laga guri jiray. Kismaayo same thing, meelaha ugu barwaaqada badan ee khudaarta. Balaayaday dalka ku habsatay waxay keentay maanta khudraddii in dibadda laga soo dhoofiyo. Haddii dalka intii kolba xora maalgashi haddii loo helo, laga shaqaysto, dadkuna abuurtaan, ka shaqaystaan, waa wax Ilaahay mahadi. Anigu waa soo dhaweynaya, doodaasaan anigu qabaa oo kama soo horjeedo, shar looma arko.
Okay. Waxaad og tahay, Cabdisalaanow, deegaanka dad Soomaaliyeed baa degan, anoon kala qaadaynin Hawiye, Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Soomaalida oo dhan, anoon kala qaadaynin. Ummad Soomaaliyeed baa deegaanka degan, baa ka beeraha falan jirtay, ayagaa meesha deganaa, ayagaa ku noolaa. Macnaha anagu dooddu waxay tahay bulshadaas meesha deganayd oo Soomaaliyeed feedback ma loo soo celinaa? Macnaha waxbaa laga qaaday niman aysan aqoon. War xataa fiiri, shaqaalaha maaha kuma jiraan oo waardiyaha kuma jiraan. Xataa meesha haddaan ka shaqaynayo waaba ii faa'iido, waxbaa iga soo gelaya. Shaqaalaha ayagaa keensaday Imaaraad, qalabka lagu falahaya ayagaa keensaday, waxa loo isticmaalahaya ayagaa keensaday, mashiinada. Xataa fiiri, waxaan arki jirnay mooska markii gacmada lasoo jaro in la xamaalo, kadibna gaariga saas lagu saaro. Sidii aan ogeyn waxay keensadeen qalab waxaa weeyaan ii sheeg automatic ah, mooska soo qaadahaya, toos gaariga u saarahaya oo isku xiran. Minis waxaa weeyaan aniga yaan laga qadaynin weeye, macnaha keligay aan wax cuno. Xataa adigu haddaad meesha shaqaale ku leedahay waxbaa kusoo gelaya.
Inaadeer, waxaas waa waxaan dhacaynin. Inaadeer, Waxaas ma dhacdo.
Dacaayad maaha video. Horta luuqan kasoo wada hadlaynaa, video waan kuu keena, waa caddayna. Anigu maya, dood been ma sheega, anigu social media nin isticmaalaanahay, xaqiiqdan ka hadlaa saaxib, waana kuu keeni karaa caddayntii oo dhab ah, ma garat? Waxaa kuu soo haray inaad erow, waxaan ognahay fargelin mid macnaha maxaa la yidhaahdaa ii sheeg qaawan inay horta Soomaaliya lagu hayo, hadday state noqoto iyo hadday federaal noqotoba. Marka annaga waxa noqoseeya horta waa deegaankayaga. Marka runta laga hadlo, deegaanka Soomaaliya dhan waa noqoseeya ummadda Soomaaliyeed. Haddana ummadda Soomaaliyeed dhul bay kala leedahay. Marka runta laga hadlo ay kala degan tahay. Marka runta laga hadlo aan la munaafaqadaynin, ummadda Soomaaliyeed ayadoo ummad Soomaaliyeeda oo Soomaali isku ah, haddana Ilaahay dhul buu ku kala beeray oo ay kala degan tahay. Reer Jubbaland haddaan nahay, marka aan isku wada qabto wax allaale wixii degan ama Hawiye Daarood ba ha deganaadeenba, waa reer Jubbaland. Deegaankaas waxa laga qaadahayo, in adeer maxaan ku yidhaahdaa, ummaddeena waxba uma soo laabtaan. Marka xaqiiqda laga hadlo, Axmed ajaab ku shubto qandaraas uu nimankaas kula jirana weeye oo faa'iido isdhaafsi ah, faa'iidadaasna bulshada uma soo gudubto. Waxaa weeyaan anaa cunaya, idinkuna waxaas igu bedela, kursigana igu ilaaliya. Maxaa la yidhahdaa, maalinta laysoo hujuumo ama siyaasado kale layla imaadana, dadka aniga soo hujuumaya sida madaxweynaha Soomaaliya oo kale.
Horta in adeer waxaad moodaa inay hawshaadu siyaasadaysan tahay oo maalgashiga Imaaraadka ee dalka yimi baad Siyaasadaynaysaayoo Axmed baa iyo wax noocaasaad ka xidhaysaa, moogtahay, laakiin waxaad indhaha ku fiirisaa inaade Abwaan Washingtona, waxaad wax ku fiirisaa indhaha siyaasadaynta iyo waxbaa laygu difaaciya.
Ha. Siday tahayba siday tahayba.
Waxaa halkaa inaga dhig Soomaaliya, indhahaaga ku fiiri maanta siday u taallaa. Haddii aynu tusaale dhaqaale inagooma hayno, xaalkeeda waad ogtahay, dalkeenu siduu yahayna waad ogtahay. Wax waddankii barwaaqada ahaa laga soo saaray ma jirta, balaaya gaabsatay dalka. Inta kolba xorta ee gacanta lagu hayo, haddii maalgashi loo helo, ciday doontaba ha ahaatee, inaad nin dhalinyaro tahay soo dhaweey. Waxaas wax siyaasadayn la siyaasadayn kara maaha. Tusaale, hadda waxay naga dumay biriijya ay naga dumay biyaha intaasoo jeerba intuu webigu yimaadabay mingada ilaa iyo meeshan hadda yoontoydan iyo ilaa iyo oldaway Kismaayo afkeeda dadkii ku dhaqanaayo dhan ee webiga ahaa ay biyuhu ayna qaadaan, dhaqaalana uma hayno. Hadda maalin dhexdeer ahayd waxaa la helay hal mashruuc oo kanaal malaha 5 kilomitir lagu qoday, oo intaasoo qoys oo Soomaaliyeed la raba inay kor loo waxay inay beertaan. Mashruucaasina meel fiican buu maraya. Kan kale Imaaraadkeed sheegayso, warniyo wixii maalgashiya sideedaba lama siyaasadeeyo. Dalkan waxaa indhaha iskugu qabtay, ummaddii baa isku mashquulshay oo waxa weeye waxbaba ma yaalla dalkii muuqda. Haddii aad fiiriso Soomaaliya, mooskeedii ugu fiicnaa ee adduunka top wanka ku jiray ee dhaqaalaha adag inaga soo geli jiray, dalka dhulka waa sidii un aawe. Laakiin maxaynu haynaa? Aawe Soomaalida yaa dadkeennaa beeri jiray, waa laga gadan jiray, waa la soo kala macaashi jiray, moogtahay. Adduunku bay kala macaashaan. War ciddii maalgelinaysa dalkaa, war inaadeer iyadoon la siyaasadaynayn aynu soo wada dhoweyno, sida Soomaalida kaleba maalgashiga Carabta ay uga faa'iidaysato aynu uga faa'iidaysano.
Maya. Haddee waayahay.
Hadda Puntland intay geliyeen waa aragta, Somalilandna way geliyeen. Innaga intaa ilaag cidibay nama gelinin, moog.
Okay. Horta maalgashi waxaa la yidhaahdaa, Cabdisalaanow, maalgashi waa in deegaanka horta bulshaa degan. Markaa runta laga hadlayo, dad Soomaaliyeed baa degan oo deegaan ahaan u degan. Xataa waxaaba siisaa identity-ga basi inay ayagu leeyihiin basi kaba soo qaad. Waxaa la rabaa maalgashigu waa faa'iido la isdhaafsanayo wey. Maalgashigu waxaa weeyaan waxaan samee, waxaasan kuu celinayaa, kadib waxaas adiga aa qaadanayso bulshadaada wax ma kasoo gaarsiinaysaa? Fiiri, maalgashi wax la isdhaafsanaya oo waxaa weeyaan waxaana kaa faa'iidayaa ah. Waaya, kaba soo qaadba moos bay naga faa'iideen, moos bay qaateen hadda. Waayahay, lacag baan ka faa'iidnay. Lacagtaas bulshadii meesha deganayd oo masaakiinta ahayd oo beerahaas ayagu fursad u haysteen in ayagu fashaan oo ummadooda ama gataan ama deegaanada kale Soomaaliyeed ka gataan ama ayagu ama Kismaayo ha u qaadaan ama Soomaaliyada kale ha u qaadaane, Itoobiyaba ha u qaadaane, bulshadii halkaas joogtay maxaa lagu soo celiyey? Maxaa midaan ka hadlayna midaas wey. Wax lagu qabtay ma leh, waddooyin laguma samaynin deegaankooda. Walaal, fiiri deegaankii ay joogeen iyo iyo gobolkii.
Waa goorma Goorta ay hawshaa la geliyey ay Carabtan inoo yimaadeen, tusaale?
Ma foga, waa adiga ma foga.
Waa waxun hadda Hadday ugu baato bilo unaan soo maaha.
Ma foga, laakiin ma foga, laakiin de wuxuu inay daha furan yihiin baa la rabaa. Wuxuu de waxaa la yidhi war, waxaa la yidhaahday war dowla waraaqad buu ku yaallaa. Wax dee laba qof kusoo heshiisay oo Axmed inta tegey meeshan la yidhaahdo Abudubai intuu tegey oo la soo heshiiyey, wax daafuran maahan walaalle. Haddaad tusaale
Iyo maalgashiga hadda Imaaraadka sheegaysaa waa war sugan oo la baahinin ba aaba moogta.
tusaale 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 waxaa soo qaadatay meeshan la yidhaahdo Ethiopia, waxaa soo qaadatay Puntland iyo Somaliland baa soo qaadatay. Maalgashi baa tiri. Puntland iyo Somaliland maamul ahaan maamullo waaweyn oo heavyweight ah oo dekedo waaweyn haysta, dekedaha loo maalgeliyey, waxa uga soo xaroodana waxay ku qabsadaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dadkooda uga faa'iideeyaan, waddooyin bay ugu sameeyaan, ciidamay ugu dhisaan, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, qalab iyo waxbay kusoo gataan, waxyaalo badan ka faa'iidaan oo ugu qabtaan.
Abwaan Washingtono, in adeer horta gare allay taqaanaa kowdhi. Horta nin gar qaadan kara inaad tahay bay la tahay kowdhi. Waxaad sheegtay inay tahay waxani wax bila una, wax bila una. Goormaa intay wax dhalaan wax la qaybsadaa, wax soo galaan, dadkii looga faa'iideeyaa moogtay.
Bilo bilo uun laakiin
Halkaad ka garaacayso waxa weeye dadkii loogama faa'iideynin. Goormaa wax loogu maxaa la qabaniba moogtay? Waa waxun hadda bilowa soo maaha.
Haddiiba ay jirto xataa anigu uma warhayahay, hadday jirtana waan soo dhowaynayaa. In malaayiin dollar haddii loo helayo cid wargaal iyo muslim, adeer, dalkan wuxuu u baahan yahay maalgashi weyn oo baahsan buu u baahan yahay.
Haye. Maya. Dood mid kale aan ku weydiinaya.
Laakiin wax bila ah durba ma midha dhali karto oo wax lama faa'iidi karaba.
Waaba qaatay. Maya, okay, dood kale, mid kale, su-aal kale aan ku weydiinaya. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, deegaankan Axmed Madoobe wuxuu joogaa 13 sano buu joogaa. Fiiri, hadalkaygaas u fiirso. Horta nin wacal maahana, ninku nin Ogaadina wey. Jubbaland Ogaadeen waa degan yahay, Soomaali badanna waa degan tahay. Ogaadeen Mareexaan baa laakiin majority markii la yiraahdo degan Jubbaland. Jubbaland deegaanada asagu dadkiisu degan yahay nimankii baa jooga. Fiiri inaad arkiyow, meel nimankaasu joogaanna dee horumar waa ogtahay usuu ka yahay, horumar siday ka noqonayso waad ogtahay. Laga bilaabo Bu'aale ilaa iyo maxaan ku yirahdaa lagu geeyo, maxaan ku yirahdaa, Kismaayo afkeeda, Baar Sanguuni iyo 60 kilomitir aan u malaynaya inay u jirto Kismaayo baa kontaroolka Jubbaland yaalla. Marmar baa ciidamadan federaalka Soomaaliyeed, weliba qeybtan Ameerikaanku tababaro oo Danab iyo ciidamada Daraawiisha Jubbaland intay israacaan bay xoogaa meel wax ka soo sameeyaan, laakiin dagaal safeyn oo nimankan lagu qaaday ama lagu nadiifiyey ma jiraan oo waxa weeyaan deegaan looga qaaday ama meel looga xoreeyey. Dadkiina waa ku dhegan yihiin, madaxay uga fadhiyaan. Muxuu qabtay walaalle? Waxaa ii sheegtaa ninka hadda adiga aad u doodeyso, walaalkayow, waxa uu qabtay oo ilaa Jubbaland magac maahane walaalkayow, Jubbaland maamul yani waxa weeyaan intaas joogay weeyaane, magac keliya lama rabee. Kismaayo dhan uma dhaafin, Dhoobley iyo Afmadow dhan uma dhaafin oo intaas ah. Muxuu qabtay walaal? Deegaankiisa muxuu u qabtay? Dadkiisa muxuu u qabtay? Maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, gobolka uu kasoo jeeday muxuu u qabtay? Muxuu u qabtay walaal?
Horta waa gobonimo, waa su-aal wacane. Horta Axmedi inta uu joogo dee inuu sii durkiyo mooyaane, horta inta uu dalka ka hayo ee gacantiisa soo gashee la hayo, horta hanashay wuxuu u baahantay ina kiciyaay galaay galaay. Waad ogay dagaalkii hadda la galay ee ciidamadii ugu faraha badnaa, dowladdii dhannayd, xooggii dhannaa ee Soomaaliyeed, dal badan dabcan dhul badan waa lagu xoreeyey, laakiin dhul badan haddana markiiba waa kii khawaarijtu ay soo jiidheen. Ha ina kiciyaay galaay galaay galaay, dal laguma xoreeyo. Dowladdii dhannayd ee Soomaaliya dalkanoo dhan ka mas-uulka ahayd, awooddii oo iska yar, dhaqaalihii oo iska kooban, inta ay dadaalkeeduba ha dadaashee, inta ay meel waxay qaban karaysa inta ay qabatay waynu garanaynaa ay dal xoraysay. Dadaalkeeduba wuxuu doonaba ha noqdee, maasha Allah, way ku mahadsan yihiin, dhul badanna way xoreeyeen. Khawaarijtuna ma aha Jubbaland uun ma joogaani, Soomaali badan bay joogaan oo dhul badan oo Soomaaliyeed bay joogaan. Dabcan yees, Axmed baa ka mas-uulaha itaalkiisa intuu qaban karo, laakiin waxaa gobonimaa inta uu hayo inuu ku fara adaygo waa waxqabad nidaamka dowladeed iyo dadka inay inta ay joogaan ay hantaan oon lasoo docodocaynin, shabaabkii soo maagee soo hujuumaana ay kab afka ka geliyaan, iyagoo aan Kenyaan iyo Etoobiyaan iyo Yugandhiis cidina la soconin. Aradeer in adeer waa gobonnimo. Shabaabkii soo hujuumay baynu ogeyn si aad aragtay ay iskaga difaaceen. Fiiri, oo aanay ku soo degdegi karayn, waxqabad weyn weyn. Halkaa markaa taagan tahay, yees, Axmed baa ka mas-uula inuu dalkan inteeda kala xoreeyo, laakiin qofku isu haya iskama hagradaa la yidhi. Itaalka Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda iyo halkay taagan tahay xaalkeeda waad ogtay. Cid wax la wada qabana dee cid gaara la dee moogtahay layskuma canaanta moogta. Khawaarijtu Soomaaliya oo dhan bay meelo badan ka joogaan inaadeen layskuma canaanan karo oo lama odhan karo adiga haa moogtahay, laysuguma tuumba raaci karo. Laakiin hadda ayuu midha maalgashigani inaadeer inoo soo dhowaadayba haddayba jirtee, waa wax yaroo hadda uun bilowe, yaynaan iska siyaasadaynin. Gada ha la geeyo, Jubbada kale ha la geeyo, tan dhex moogtahay maalgashi kalena aynu soo jiidan sida Jubbaland, Puntland iyo Somaliland iyaguba Imaaraadka hantidooda uga faa'iidays. Adeer, afka yaanay naloogu soo duubanin, waan la odhanin haa idinkaan ilagu waxayn. Anigu kolley taas dadka qabaana.
Niyow Cabdisalaam, mii maqashaa?
Ku soco inaadeer, sii daa.
Inaad horta waxaa la yidhi raggu haddaysan run isku sheegin been bay isku sheegaan. Anigu munaafiq ma ihi, warkana kama sinaysto niyahow. Ninka ragga bareerahiisa inuu cad yahaa fiican.
Mira maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, dacar baa ka qaraaraadeen. Waxaa weeyaan niyow, annaga mas-uuliyadda dee dadku deegaan bay kala leeyihiin. Marka runta laga hadlo, Soomaali deegaan bay kala leeyihiin. Nin walba deegaankiisa mas-uuliyaddu ka saaran tahay. Markaas markii la joogo dowladda Soomaaliyeed, deegaanka Soomaalida oo dhan bay mas-uuliyad ka saaran tahay, waa sax. Laakiin especially dadku waa federaal, waa haddana 4.5 baa waddanka.
Abwaankan niyo, abwaankan waraa fiiri, inaad rab Gedo ma Gedada hadda maamul rabtaa inaad annaga nagala doodo? Gedo annaga xukunay, Axmed Maxamed Islaam baa xukumay.
Orgada ma xukuntidna niyahow.
Wallahi anaa xukumay, wallahi taliyaha Gedo waa aniga.
Hore dhadhegeysanayo waxaas annaga nagu sheekeynayna. Adeerow, iska qayilniyow, adiga marqaankaaga iskaga wada saaxiib, nin baa la doodaynaaye asa nagu sheekeyn annaga. Fiiri, ninka la yidhaha Cabdisalaanow, waxaa weeyaan niyahow, waddankan niyahow dee nin walba meeshuu degan yahay mas-uuliyad ka saaranta. Marka runta laga hadlo, in cunug xun oo baasir baasir dhalay oo 9 bilood ku dhashay inuu walaasha iyo hooyada uu gumaysto oo dul fadhiisto oo nolosha u diido oo horumar u diido, waxaa weeyaan niyahow, wax dee dulinimo ka weyn ma jirto niyo. Marka runta laga hadlo, anigu anoo dowlad ila socon oo aan state ila socon baan sideedda degmada ka nadiifiyey niyo, oo beerka inta ka qaraacay banaanka u saaray nimanka hadda aan ka hadlayno, ma garatay? Cid ila socotana male, keligay baan ahay. Cid hadda macnaha waxaa weeyaan igu garab siisayna ma jirto. Marka runta laga hadlo, niyahow, anigu markaan runta ka hadlo, ninkaasu nimanka waa isku ilaaliyaa niyo. Marka runta laga hadlo, awalna ayagu ka imaaday waagi hore, nimanka waa isku ilaaliyaa. Nimanku iskaga ilaaliyana waxay tahay waa nimankan Gada jooga oo Mareexaan buu iskaga ilaaliyaa iyo halkaa kuu soo maray. Marka runta laga hadlo.
Mareexaanka maxaa la iska ilaalinaya?
Dhegeysaniyo.
Kabahayba u tirtiraane.
Hore dhegeysaniyo, nimankaasu iskaga ilaaliyaa inaad waagii dagaalku socday, Xasan Kismaayo imaaday, wuxuu yidhaahday: "Axmedow, waxaan qoraynaa macawisley baan Jubbaland ka qoraynaa." "Waxba qori mayso, iga tag," buu yidhi niyo. Macnaha gobolka maadaa u taliya mise anaa u taliya niyo? Iga tag buu yidhi, waxba macawisley ayaa qoranaya, anaa hawsheeda wadanayay, adigu anaa farsamaynayay, ka tag buu yidhi niyo. Minis muxuu diidayey nimankaa niyow? Ninku dhiil buu kula jiraa niyo. Marka runta laga hadla niyo, waxaan anigu xaqiiq ah oo waxaa weeyaan ii sheeg ana ogahay ama maaragtay Soomaalida markhaati ka tahay inay meeshaas wixii kasoo xarooda la kala barta niyo.
In adeer Washington oo abwaane, masaladii ma xasuusataa macbuusleydu Axmed diidi jiray? Horta tiisii bay noqotayoo ninkan horta waa nin khabiir oo dagaalyahanoo dagaalka iyo waxaa aad wax uga yaqaana, dadkana aad badan in badan buu ka horreeya. Horta hawshii macabuusleyda ahayd wax badan dabcan dalka way ka qabteenoo way dagaalameen, laakiin munaafiqiin fara badan iyo dad laba wajiileynaya iyo shabaab iyo balaayo badan oo isdhex fadhida bay dhashay. Tusaale, hadda nin la odhan jiray oo dhacdooyinkii dhacay waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray dee ninkii labada ah ka dagaalamayay ee laga yaabay, ninkii la odhanayey Cabdiwabiir. Dhacdo dhacday bay ahayd oo miidiyaha ku jirta. Halkanuu ka dagaalamaya, berrina halkaasaa lagu arkay, isla labadii jeerba moogta, 2 maalmood oo isu xigta. Shalay tole waa nin macbuusley oo dalkan difaacay oo halkan aaggan xidho balaaya ka dhacday buu ahaa. Maalintii dambena halka kalea lagu arkay isagoo halka kale taagan. Horta wax saa isku wada dhex fadhiya ahayd moogta, hayna kiciyay macabuusleyda waxaas. Markii dambena dabcan dowladdu wax badan bay ka baratay hawshii shacabkii macabuusleyda ahayd ee la dagaal gelinayay. In badan bay hadda dowladda federaalku xitaa wax ka badartayoo sidii hore uguma dagaal gasho. Dagaal yaroo aamusan, si yaroo habaysan oo dowladaysan bay dowladdu hadda dagaalka ku gashaa. Taasina waa taladii uu Axmed ku talinayay bay noqotay. Maxbuusleydii uu Axmed diiday horta way Jubbaland way ku caanamaashay uun mooyaane, wax balaayo oo ma arkaysaa dee moogta wax badan oo ka tegay ma jiraan oo la odhan karo waa Axmed baa dee moogta inuu diidaa dee wuu ku saxsanaa. Anigu waagii hore dadka la yaabanaa baan ahaa, laakiin dee ninkan adeer dadka waa ka horreeya. Baashan uun dadkan aan la kala wada garanaynin ummaddan oo shabaab haystay oo laleeyahay haa ayna kiciye ayna geliye, waa wada shabaabkii iyo shayaadiin iyo dad badan oo iswada dhex fadhiya. Marka in adeer baashan la isu dhex marinayo ma shaqaynayso. Nin askari oo la garanayo oo la nidaamaysan oo asluubaysan oo kala dambayntiisa la garanayo, akhlaaqdiisi iyo wixiisii moogtay nidaamkiisii ama kala marqaadashada iyuunbaa lagu dagaalgeli karaa. Dad shacaboo wuxuu qofkan yahay aan la kala garanay adeer cidina kuma dagaaltagi karayso. Taasina tii Axmed bay noqotay. Markii dambena dowladdu hawshaa taladiisii bay noqotay oo haddaba dowladda xataa tii way ka tanaasushay, sidii hore looguma dagaalo hadda. Marka inaad artaasi Axmed uu ku mahadsanaayo Mid lagu eedayn kara inaanay ahayn bay ila tahay. Wakhtigaana xaqiijiyey moogta inuu saxna.
Okay. Waaya niyahow, haddaba mid mir kharaar baan kuu sheegayaa oo aan laba lahayn. Hal mir baan kuu sheegayaa, laba male oo saddex male. Adeerkayow, deegaanka waa wada joognaa.